Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Kalsan TV oo idinka imaanaya xarunta magaalada Nairobi. Anigoo Caysho Xuseen Caagana ayaa warka daawadayaal idinla socodsiinaya. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah afar qof oo Soomaaliya oo wata waxyaabaha qarxa oo lagu qabtay hoteel uu madaxweynaha dalka Uganda dhowaan booqan lahaa. Sarakac dhanka shidaalka oo laga dareemayo suuqyada magaalada Jowhar. Dowladda Soomaaliya oo Saambiye kala hadashay dadkii Soomaaliyeed ee dalkaasi lagu xiray. Maamulka Puntland oo beeniyey in duufaano culus ay ku wajahan tahay deegaano ka tirsan Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Akhbaaraadka dibadda qodobadan daawadayaal idinku heenana waxaa ka mid ah Jarmalka oo muwaadiniintiisa ugu baaqaya inay kasoo baxaan dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warka ku daawan doontaan. U diyaar garooba warka oo faahfaahsan.
Ogeysiis muhiim ah. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo gobolada ku dhow dhow waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, xanuunada uurku jirta, xanuunada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital and General Clinic ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu ku maqnaa muddooyinkii dambe xaruntiisa International Hospital ee Garowe. Dadka doonaya la kulanka dhakhtarka waxa ay booqan karaan xarunta oo ku taala gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer ee dhabarka dambe ee Wasaaradda Boosto Isgaarsiinta.
Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego in maanta aan ku sugnahay magaalada Muqdisho oo aan joogo xaruntayada International Hospital and General Clinic, Muqdisho. Ilaa hadda 2 bil iyo wax ka badan waxaan jiray magaalada Garowe. Alxamdulilah, Ilaahay wax badan badan ayaa nala soo kulmiyey, dad badanna Ilaahay gacantiina dawa ayuu Ilaahay ugu daray. Waxaan leeyahay reer Muqdisho iyo agagaarka iyo gobolada dalkaba inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho muddo cayiman. Muddadaas cayimanna waa kuu idin sheegi karaa, ilaa 15-ka bisha 12aad, bil ayaan joogi doonaa hadduu Alla idmo. Bishaas kadib waxaan aadi doonaa magaalada Nairobi. Sanadka cusubna waxaan rabaa inaan soo xareeg jaro cisbitaalkeena ku yaala Nairobi, asna International Hospital la yidhaahdo ayaan soo xarig jari doonaa hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada ka muuqda.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Beeraleyda deegaanada Durdur iyo Ceel la Helay ee gobolka Sanaag iyo Hayland ayaa dalbaday in laga caawiyo horumarinta agabka beeraha. Waryaheena Maxamed Axmed Ciise ayaa warkaasi inoo soo diray.
Beeraleyda deegaanada Ceel la Helay iyo Durdur ee gobolada Sanaag iyo Highland ayaa waxay ku baaqeen islamarkaana ay ka dhawaajiyeen baahiyo xoogan oo dhinaca agabka beeraha ah, kuwaasi oo ay ku baaqeen in lagala qayb qaato. Waxay sheegeen beeraleydu inay haysato dayac fara badan iyo dareeg la-aan ku habsatay daryeelkii beeraha iyo sidii loosii dardargelin lahaa howlaha shaqo ee beeraha, kadib markii ayax koronkorro ahi uu ku habsaday bilihii lasoo dhaafay, islamarkaasna abaaro isdabajooga oo deegaanadaasi ka jiray iyo weliba duruufaha ku gadaaman beeraleydu ay saamixi waayeen wax soo saarka dhinaca biyaha iyo weliba beeraha dalagyadii kasoo bixi jiray oo qaarkood ay burbureen, qaar kalena ay ayaxu la ildaran yihiin, kuwaasi oo ay baaqyo hore u direen Wasaaradda Deegaanka iyo Isbedelka Cimilada ee Puntland oo halkaasi gaaray wasiirka iyo wafdi uu hogaaminayo, balse ay sheegeen ilaa xilligaasi inaan waxba loo qaban. Waxaa beeraleyda deegaanadaasi sidoo kale gaaray xilligii ay cabashadan muujinayeen isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbedelka Cimilada ee Puntland ee gobolka Haylaan, Cabdiqani Ismaaciil Cawad, oo halkaasi u tegay inuu u kuurgalo xaaladda beeraleyda iyo sida dadkaasi deegaanadaasi ay beerahoodu yihiin. Iyagoo beeraleydu kusoo dhaweeyey deegaanada Durdur iyo Ceel la Helay ayaa waxay sheegeen cabashada ugu weynay inay tahay in lagala qeyb qaato, islamarkaasina loo daryeelo sidii ay usii horumarin lahaayeen xirfadda beeraha iyo wax soo saarkooda. Waxaana halkaasi ugu horeynba ka hadlay beeraleyda oo afkooda ku hadlayay.
Beeraha wax badan bay u baahan yihiin, wasaaradda beeraha uga baahan yihiin Iyo gacan qabasho wax badan bay u baahan yihiin. Waxa ay u baahan yihiinna waa waxaynu wada garanayna, waa wixii lagu beero iyo wixii lagu shaqeeyo, siir ugu hooseeyo, tuuba leh, matoor leh, bir leh. Inta aan beerayn waxaa lagaga tegay ayax.
Waxaan u baahannahay waxyaalo badan oo qalaba oo aanu ka dayacannahay baa jira, sida qalabka tuubooyinka, soolarada, matoorada, siirarka. Qalab badan baanu ka dayacannahay. Wasaaradda iyo hay'adaha midnaba wax kama arag. Waana sugaynaa, waa ka sugaynaa.
Haddaanu nahay beeralayda Durdur, hay'adaha localka ah, kuwa maxalliga ah, dowladda iyada Puntland ilaa federaal, waxaanu ka cabanaynaa wax kasta oo beeraley aan dhexmar iyo waxtar qabin ka cabanayso. Anoo aan soo koobi karayn, waxaa ugu daran biyaha, waxaa ugu daran barnaamijka cayayaanka oo kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba leh. Waxaanu ka cabanaynaa qalabka, waxaanu ka cabanaynaa xog la'aan aan nalakaba warhayn. Wasiir Cabdirashiid waa noo yimi hadda ka hor, welina waxba kama hayno, dibna uma arag, laakiin waa sugaynaa hadduu dhex maray natiijada uu meesha ka qaatay iyo xogtii uu helay. Haddaba waxaa maanta noo yimi Cabdiqani. Shacabku dowladdiisa iyo maamulkiisa waa u baahan yahay. Waxaanu codsanaynaa si dhaba in wax noola ku qabto.
Anagu ugu horrayn waxaanu u degnay meesha Ilaahay dartiis inaannu xooggayaga iyo Ilaahay kaalmadiisa wax kula soo baxno iyo ciddii Ilaahay noo soo diro oo noogu soo dhiibo kaalmo. Waxna soo kaalmeeyey oo nagu gacan qabtay ma hayno hadda ka hor.
Tuulada la yidhaahdo Ceel La Helay baanu ahay odayaasheeda ka mid ahay. Waxa laysaga qabto beerihii way naga baaba'een, ayax iyo daad baa naga baabi'iyey.
Joognaa Ceel La Helay, anigoo ah Maxamed Xasan Cabdi, guddoomiyihii magaaladaas. Aanu joogno meelihii beeraha oo ayaxa iyo daadadku ay aafayeen. Waxaana helay ayax nagu soo noqnoqday oo aafa nagu noqday dhulkii. Hadda waa aragtaan, waa taas, ceelashii way aasan yihiin, qaarna waa soo jeedaa. Ilaa toddoba siddeed dalag oo la dhigay waxaa qaatay ayaxaas. Sidaa awgeedna markii la waayey tamar baan u weyn.
Waxaan joognaa deegaanka Ceel La Helay oo waxa weye aan isleenahay insha Allahu tacaala wax badan baa ee deegaanka xaggiisa iyo beeraha horumar laga gaari doonaa oo tallaabooyin laga qaadi doonaa. Arrintaana dee mas'uuliyiintii naga sarraysay iyo waxa weeye dhankii wasaaradda iyo hawshaas waxa weye insha Allahu tacaala ribood qoran baan ka samayn doonaa haddii la idmo. Waana loo baahan yahay in wax badan laga ogaado waxay bulshadu qabto iyo baahiyaheeda. Waana taan xilka iyo mas'uuliyadda u qaadnay. Insha Allahu tacaala inta Ilaahay nala garab galo oo garto waa idinla qaban doonaa cabashadiina. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaan ka jawaabno.
Beeraleyda deegaanka Durdur baahiyahoodu waa kuwo fara badan, kuwaas oo ay ka mid yihiin agabka iyo weliba cabashooyin fara badan oo dhinaca ayaxa ah. Waxaana tallaabadani ay markaasi niyadjab ku keenaysaa in beeralaydu ay hawsha sii wadaan. Intooda badan waxay ka cabanayaan inaanay haysan tasiilaad ama adeeg ama caawin lagu caawiyey. Taasina waxay meesha ka saaraysaa in cabashooyinka beeralaydu ay isa soo taraan. Sidaan deegaanka Durdur ku aragnay, beeraley fara badan ayaa wasaaradda iyo dadka khusayso beeruhuba waxay u dirayaan cabashooyin la xiriira sidii loo horumar lahaa beerahooda. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan.
Doctor Cali Macow Aweys ayaa uga digay bulshada Soomaaliyeed halista uu leeyahay caabuqa COVID-19. Sucdi Maxamed Xaaji ayaa warkaasi inoo soo dirtay.
Doctor Cali Macow Aweys oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kana howlgala xarunta International Hospital ee magaalada Muqdisho, kuna takhasusay cudurada guud iyo uurku jirta iyo xanuunada ku dhaca haweenka, ayaa toddobaadkan talooyinka caafimaad uu siinayo bulshada Soomaaliyeed una mariyo TV-ga caalamiga Kalsan waxa uu kaga hadlay cudurka dilaaga ee COVID-19 oo mar kale magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, dib ugu soo labakacleeyay. Waxa uu dhakhtarka ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in taxadarkooda iyo feejignaantooda ay muujiyaan, isla markaasina cudurkaasi uu yahay cudur dilaa ah, loona baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay qaataan tallaalka COVID-19.
Cudurkan coronavirus la leeyahay, coronavirus hadda Soomaaliya say u eg tahay, kii afaraad ayaa kusoo laba kacleyay. Kii saddexaad marka hore ahaa, hadda kii afaraad. Qof walbaaba oo socda wuxuu leeyahay hargab baa i haya, hargabaa igu dhacay, qandhaa i haysa. Qandhadaas iyo hargabkaas aad arkaysaan waa coronavirus, wax kale ma aha. Ha layska taxadaro, cudurkan waa khatar, waa dilaa. Haddii uu ku dilo, Ilaah baa wax dila. Hadduu ku dilo waaba ku dilayba, hadduuna ku dilin cudur buu kugu reebayaa.
Cudurka uu kugu reebaya waxaa ka mid ah sambabku wax kaa gaarsinayaa, wadnahu wax gaarsinayaa, keliyahu wax gaarsinayaa, ilaa dhaqitaan baad gaari karaysaa, murqaha, neerfaha, adiga dhan baad bedelmaya oo qof kale nuuc kala naqanaya. Marka cudurkan coronavirus la yidhaahdo waxa uu leeyahay kahortag, ka dabatagkiisa waa dhib badan yahay, ka dabatag ma leh, lagama dabategi karo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta aad joogtaan, khaasatan reer Muqdisho aan waqti xaadir la joogo, waxaan leeyahay cudurkan wuu soo laba kacleeyey. Qof walba hergab ay ahay uu leeyahay. Hergabka wax kale maaha, waa coronavirus, wax kale maaha. Qof walba wuu qunfacayaa oo fiiq qandha ay haysa, balaayo ay haysay leeyihiin. Marka ha laga taxadaro. Taxadarkana wuxuu ku fiican yahay waxaa ugu badan maaragtay geedkaas aad afka ka xirato, bulshada isku imaanaysa inaad ka dheeraato, allabariga, arooska iyo mataqaanaa caweyska, meelahaas oo dhan inaad ka cararto. Haddii aad soo tegaysana mataqaanaa arooska iyo aad ku khasban tahay iyo allabariga, ka dheerow ama afka ka xiro. Taas ayaa 100% muhiim ah. Iska jira cudurkan, cudur fiican ma aha. Cudurkan waa cudur dhib badan, cudur dilaa ah waay.
Dhinaca kale, Doctor Cali Macow Aweys ayaa ka hadlay in uu ku sugan yahay xaruntiisa International Hospital ee magaalada Muqdisho, islamarkaasina dadka doonaya in Doctor Cali Macow Aweys ay la kulmaan xaruntiisa International Hospital ee magaalada Muqdisho ugu imaan karaan.
Halkan waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaanu sheego in mataqaana waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Muqdisho. Ummadda degan magaalada Muqdisho gaar ahaan iyo dadka gobolladaba waxaanu sheegayaa in magaalada Muqdisho cisbitaalkayaga International Hospital and General Clinic aan ku sugnahay. Ninkii daneynaya ama qof allaale qofkii daneynaya, waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Aniga waxaan joogi doonaa ilaa 15-ka bisha 12aad. Wixii 15-ka ah aniga ma joogo. Hadduu Alla idmo waxaan tegayaa Nairobi. Nairobi baan cisbitaalka soo furi doonaa, kasoo xarag jarayaa. Markaan meeshaas isku soo dabarido ayaan soo noqon doonaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay qof allaale qofkii danaynaya noo imow, annaga waa joognaa ilaa 15-ka bisha dambe.
Sucdi Xaaji Maxamed, TV Kalsan, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa Zambiya kala hadashay dadkii Soomaaliyeed ee dhowaan lagu xirxiray dalkaasi. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Axmed Xasan Ibraahim.
Dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar ayay ciidanka booliska ee dalka Zambiya waxa ay bilaabeen inay xirxiraan dad Soomaali ah, waxaana walaac xoogani ka muujiyay dowladda Soomaaliya, iyadoo arrintaasina ay kala hadashay dowladda Zambiya. Waxaa lagu wadaa in xubno ka socda safaaradda Soomaaliya ee dalka Zambiya inay tagaan magaalada Ndola, halkaas oo ah goobta ay ciidamada booliska ee dalka Zambiya howlgal ka sameeyeen, islamarkaana Soomaali fara badan ay ku xirxireen. War ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee dalka Zambiya ayaa waxaa lagu yiri: "Waxaan wadahadallo kala sameynay dowladda Zambiya iyo hay-adaha kale ee ay quseysay, gaar ahaan waaxda socdaalka iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Soomaalida ee la xirxiray." Sidoo kale mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Zambiya ayaa waxa ay sheegeen in shacbiga Soomaaliyeed ay la wadaagi doonaan shirarkii isdabajoog ahaa oo ay la yeesheen madaxda hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga, waxayna Soomaalida ku nool magaalada Ndola ay ugu baaqeen in ay xog badan ay ka siiyaan sida ay wax u dhaceen iyo saameynta ay ku yeelatay. Dowladda Soomaaliya ayaa 29-kii bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar war ay soo saartay waxa ay walaac xoogan ay ugu muujisay xariga safmarka ah ee loo geystay Soomaalida ku nool dalka Zambiya, iyada oo sheegtay in si deg deg ah loo xalinayo arrintan.
Sarakac xoogan oo dhanka shidaalka ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Jowhar ee caasimada kumeel gaarka ee Hirshabeelle. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Shariif Shuuriye Xaashi.
Suuqyada lagu iibiyo shidaalka ee magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa laga dareemayaa sare u kac ku yimid shidaalka iyo basiinka noocyadooda kala duwan. Qaar ka mid ah ganacsatada iibisa shidaalka iyo basiinka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sare u kaca shidaalka u sababeeyeen xirnaashiyaha wadada xiriirisa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Aad iyo aaduu sare kacay. Ebel qiimihiisa wuu jabnaa jiray, hadda laakiin zaa'id qiimaha meel walbo shidaalka lagu gado aaduu sare kacay saas. Wallaahi waxaana sababi karo shidaalka qiimo dhaciisi wuxuu qaali ka noqday Muqdisho. Muqdisho hadduu shidaalka uu sare kacayna, Jowharna waxaa kiilo 90 kilomitir u dhexeysaa.
In badan oo baabuurka soo socdana waxaa laga yaabaa inay waddada ay xun tahay.
Dhanka kale, darawallada kaxeeya gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay sheegeen in ay tahay caqabad hor leh oo soo wajahday.
Anigoo ah macnaha baabuureyda, waa fahamteena umalaynaa. Waxaan idin sheegayaa in macnaha shidaalkii shalay aan ku qaadi jirnay yaa shicibkii hadda maanta oo iska batay. Shidaalka oo ahay $4 ayuuba noolagu sare kiciya $1. Ma fahamtay? Halkan waxa waaye waa macnaha Hirshabeelle, caasimadda Hirshabeelle oo shidaalka zaa'id culays noogu ah. Taas waxaan codsanaynaa anaga sadaannahay baabuureyda in shidaalka sare u kacan ugu kacay in macnaha oo nalaga yareeyo haddii Ilaahay ma aha dhihin. Intaasaan ka codsanaynaa maamulka Hirshabeelle, maadaama culeyska shicibka le soo kori, in shicibka loo daneeyo ayaan ka codsanaynaa maamulka Hirshabeelle haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Shidaalkana kolley waa nagu qaali. Markii hore wuxuu joogay 22,000, 20,000 saasoo ahay hadda, laakiin $1 waaye, halkii litar $1 waaye. Kolley aaday noogu adag tahay. Dadka sidii maaha, shaqada sidii maaha. Meeshii wax lagu tegi jiray waxaa waaye waxay noqotay dadka wax ma loogu dari karo, ilaan haddayba wax ku korooyaan yaa binafsi. Marka dhib weynaa lagu qabaa shidaalka. Waxay keenina kolley jidkan go'an iyo xoogaa maciishada Xamarka kacday inay tahay kolley umalaynaa. Marka sidaas waaye xaaladda.
Dhowaan ayay ahayd markii guud ahaanba la sheegay in sare u kac weyn uu ku yimid shidaalka iyo basiinka noocyadooda kala duwan qaybo ka mid ah dalalka caalamka. Shariif Suuriya Xaashi, Telefishinka Kalsan, Jowhar.
Afar qof oo Soomaali ah oo wata waxyaabaha qarxa ayaa lagu qabtay hoteel uu dhowaan booqan lahaa madaxweynaha dalka Uganda. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Booliiska Uganda oo wadahadal kadib qaraxyadii toddobaad ka hor ka dhacay dalkaasi waxay sheegeen inay xireen afar qof oo Soomaali ah oo walxaha qarxa keenay hoteel lagu waday in toddobaad kadib uu booqdo madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni. Afhayeenka booliiska Frindi ayaa sheegay in walxaha qarxa lagu qabtay baaris lagu sameeyey baabuur yaalay hoteelka la yiraahdo Speke Muyani. Kooxda wadajirka ee ka hortaga argagixisnimada waxay gacanta ku hayaan afar ka mid ah dadkii qaraxyada soo abaabulay oo Soomaali ah, waxaa sidaas yiri Engi oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP. Hoteelkan caanka ah oo horey u martigeliyey kulan madaxeedyo ayaa lagu wadaa in Khamiista beri lagu qabto kulan gaar ah oo golaha wasiirada oo uu guddoomin doono madaxweyne Yoweri Museveni. Booliiska ma shaacin magacyada Soomaalida la xiray. Booliiska Uganda ayaa adkeeyey amniga dalkaasi toddobaadyadii tegay kadib markii Uganda ay wajahday weerar dhowr ah oo dhimasho iyo dhaawac leh oona ay ahaayeen ismiidaamin. Laba qarax oo isku xigxigay ayaa dhacay daqiiqado gudahood, waxaana fuliyey laba qof oo ismiidaamisay oo wadatay mootada loo yaqaano boodada, iyaga oo beegsaday meel u dhow saldhigga booliiska iyo xarunta baarlamanka ee magaalada Kampala. Qaraxyada ayaa daba socday laba qarax oo dhacay bishii tagtay, mid lala beegsaday bas marayay meel u dhow Kampala oo ay dhowr qof ay ku dhaawacmeen, mid dhacay iyo mid ka dhacay maqaayad ku taalla caasimadda oo haweeney ay ku geeriyootay. Booliiska ayaa bishii tagtay sheegay in labada qarax ay fuliyeen dagaalyahanada ADF. Uganda ayaa sidoo kale ADF ku eedeysay qarax la fashiliyey oo bishii Agoosto lala beegsan lahaa tacsida Jenaraal Nenesi Jiri, Libaaxa Muqdisho, oo Al-Shabaab kula dagaalamay Muqdisho. Kooxda aadka loogu cabsado ee la yidhaahdo ADF, oo ah koox mucaarad ah oo taariikh fog ku leh Uganda, ayaa lagu eedeeyey dilka kumanaan qof oo ahaa shacab oo ku noolaa bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo.
Maamulka Puntland ayaa beeniyey in ay duufaano culus ay ku wajahan yihiin deegaano ka tirsan Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Waryaheena Saki Ibraahim Saxnuuni ayaa warkaasi inoo soo diray.
Hay-adda maareynta musiibooyinka ee maamul goboleedka Puntland ee Hadma ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay warar sheegaya in Puntland ay kusoo wajahan tahay duufaan culus. Xiriir ay warbaahinta la sameysay mas-uuliyiinta hay-addaasi ayaa waxay sheegeen in aanay jirin cabsi hadda laga qabo in duufaantaasi soo gaarto Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in duufaantu ku socoto xawaare hooseeya oo ah 35 kilomitir saacadiiba, taasoo aanay suuragal ahayn in ay si dhow usoo gaarto xeebaha Puntland. Annaga ma hayno duufaantaasi, mana garanayno meesha ay dadku ka keeneen, ayuu yiri Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed Ceyrow, Gudoomiyaha hay-adda Hadma ee Puntland. Hadalka hay-adda Hadma ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo wasaaradda gargaarka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka digtay in duufaan ku socota xawaaro sare laga cabsi qabo inay ku dhufato xeebaha gobolka bariga ee Puntland. Sanad kasta markii la gaaro bilaha Disembar iyo sidoo kale Novembar, waxaa Puntland laga fishaa roobab dabaylo wata oo ka yimaada dhinaca xeebaha Badda Cas iyo sidoo kale Badweynta Hindiya. Xilligan la joogo Puntland dhulkeeda waxaa ka jira abaaro aada u daran oo saameeyey dadka reer guuraaga, kadib markii roobabkii guga iyo deyrta ugu dambeeyey aysan si fiican ugu dayin gobolada Puntland. Saki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Amnesty International ayaa ka hadashay go-aan dhowaan kasoo baxay wasaaradda caafimaadka ee Kenya. Waryaheena Baashi Cumar ayaa warkaasi inoo ambaqaadaya.
Seeking in person government services should be fully vaccinated and proof of vaccination availed by December 21st, 2021. Such service will include, but not limited to, KRA services, education, immigration services, hospital and prison visitation, NTSA, and port services, among others.
Hay-adda xuquuqda aadanaha Amnesty International ayaa ku boorisay dowladda Kenya inay ka laabato tallaabooyinka qasabka ah ee ka dhanka qaadashada talaalka cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa maalmo ka hor shaacisay in ciddii aan qaadan daawooyinka talaalka laga hor istaagi doono inay raacaan gaadiidka dadweynaha ama ay wax ka cunaan maqaayadaha. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Kenya, Mister Mutahi Kagwe, ayaa sheegay in dadka aan iska talaalin corona laga xayiri doono adeegyada maamulka canshuuraha waddanka ee KRA, maamulka qaran ee gaadiidka iyo badqabka wadooyinka, waxbarashada, isbitaalada, socdaalka, dekadda, goobaha madadaalada, booqashada maxaabiista iyo waxyaabaha la midka ah. Waxa uu xusay in amarkan lagu saleeyay xeerka caafimaadka dadweynaha ee Public Health, kaas oo wasaaradda awood u siinaya inay qaado tallaabooyin adag, gaar ahaan marka uu jiro cudur faafaya. Mister Kagwe waxa uu tilmaamay in ujeeddada laga leeyahay arrintan ay tahay in la badbaadiyo shaqaalaha dowladda iyo adeegbixiyaasha, isagoo sidaa uu hadalka u dhigay howlwadeenada qaatay talaalka ayna noloshooda halis u gelinayn inay u adeegaan shakhsiyaadka iska diiday talaalka. Amarkan ayaa dhaqangali doona 21-da bisha 12aad ee Disembar sanadkan 2021-da. Marka la gaaro 21-da Disembar, qof kasta oo doonaya adeeg dowladeed ayaa laga dalban doonaa inuu soo bandhigo caddeyn muujinaysa inuu qaatay talaalka. Agaasimaha fulinta hay-adda Amnesty International ee Kenya, Irungu, ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka ay tahay intaa beddelkeeda ay dardar geliso barnaamijka waxbarasho.